Bismillahi raxmaan raxiim. Aan kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Airo TV. Dabcan sidaad arkaysaan, caawa halkan waxaa lagu qabanayaa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo ay soo agaasimeen dhallinyarta MJ Group, oo micnaheedu yihiin dhallinyarada ka kooban beelaha Makaahil. Waxaa loogu talagalay munaasabadan inay noqoto mid ay isku afkaarta iyo aragtida iyo walaaltinimada ay isku weydaarsadaan dhallinyarada iyo bulshada qaybeeda kala gedisan ee ka tirsan beelaha Makaahil. Waxaa la filayaa in dhowaan uu shirkaa furmi doono. Inta badanna shirku wuxuu u astanaan doonaa ama uu ku saabsanaan doonaa sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo walaalnimada beelaha Makaahil meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan. Goordhow waxaad daawan doontaan habsami u socodka barnaamijka, khudbado aad iyo aad u qiimo badan oo la sugaya inay tabiyaan ama noo soo jeediyaan dadka kala gedisan ee odayaasha, haweenka, dhallinyarada ay ka kooban tahay beelaha Makaahil. Haddaba anigoo ah Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi, waxaan idin leeyahay goordhow naga fisha barnaamijka oo faahfaahsan oo si qurux badan iyo xadaaradi ku dhaahan tahay loo nidaamiyey. Goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkana waxaa idin daadaynaya anigoo ah Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi.
Insha Allahu tacaala waxaan haddana geli doonaa barnaamijyadeeni. Qaasim baa soo socda oo qur-aanka akhriyi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan weydiisanaa aayaadka qur-aanka inoo akhriyo, walaalkeen inuu naga anfaco. Waa fariin dheer oo Qaasim lasoo faray oo la yidhi meeshaa shirka qur-aanka ka akhri. Isagana insha Allahu tacaala inoo akhriyi doona. Falyatafadal Qaasim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley ummad islaama baynu nahay dhammaanteenba. Qur-aanka Ilaahay inaan meesha ku furana waa waajib. Qur-aan la'aanna waxma socdaan, waxna baraka ma yeeshaan. Iminkana waan bilaabayaa qur-aanka kariimka ah. Sababtaan u furayana waan idiin sheegi doonaa haddii Ilah idhahdo insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي أنه أنفعه آدها قرآن كاه أني soo gudbiyey waa suuratu alfaatixa. Waa suuradda toddoba jeer soo noqnoqota, cidna loo sheegi maayo. Aayadda qur-aanka iyo suuradda qur-aanka iyo salaadda haddaan midna lagu furin waxba suurtagal ma noqdaan. Intaa ka bacdi waxaa laygu yeedhay maanta madashan caawa meesha joogta. Runtii rag badanoo sharaf leh way joogaan, ugaasyo iyo cid walba iyo odayaal iyo waxgarad beesha Makaahil. Intaa ka sokow, 1896-dii, 1896-dii waxaa dhacay inuu Samaroonku yeesho laba ugaas. Mid wuxuu ahaa Cilmi Dheere oo xagga Ingiriiska joogay, midna wuxuu ahaa Ugaas Rooble, Ugaas Samataro, isaguna joogay Etoobiya. Ka bacdi markaa in la kala gooyey oo Makaahil laba jeer loo kala gooyey, Etoobiya iyo Soomaaliya. Kolkaa Cilmi Dheerena qaybtaa kala qaatay, ugaaskana inta Etoobiya qaatay. Markii shir la isugu yimid meesha la yidhahdo Halliso ee Makaahil oo dhan isugu yimi, waxaa la codsaday in loo yeedho awogay oo Dirdhaba jooga oo qur-aan ka dhiga oo halkaa xeer badan ku haysta. Kolkii la eegayna waxaa la yidhi isaga la'aantii lama soconayo. Halkaa suuradda faatixadan maanta ka akhriyey wuxuu ka akhriyey dooxa Lise la yidhahdo. Halkaana awogay waxaa keenay niman Xabashiya iyo niman Ingiriisa oo wada socda. Kolkaa Ingiriisku, kolkaa taariikhda aan sheegayo, halkaa waxaa ku midoobay Makaahil oo dhan. Marka Cilmi Dheere meesha Jaaraha horta la idhaha buu joogay oo uu ka dhisay aqal, askarna uu ku haystay Ingiriisku siiyo fara badan. Markaa Second World Warkii muu bilaabin, feerasna muu bilaabin, wax muu bilaabin. Yurubtuna waddankeena way soo gashay, Talyaaniguna wuu soo galay, laakiin dagaal buu kula jiray wax walba. Xilligaa laga bilaabo Samaroonku wuxuu lahaa taariikh dheer oo ka badan Makaahiilku oo ka xoog weyn wax walba. Ilaa Minilik ilaa Xayla Salaase awood weyn baynu lahayn, laakiin cadowgayna kala jajabiyey. Markaa jajabkii markaa meesha ka dhacay, kolley gabayada waad maqasheen baan malanayaaye. Markii uu lahaa gabay dheer uu lahaa mahadhiida bari taaliyo hodlo aada Yunis ugaas waxba kuma hayaane, Jibriil Yuniska iyo Makaadheeraha iyana ugaaska la socdeen iyo basanayagana. Kolley gabayada waad maqasheen siday xaaladdu ahayd. Marka sheekadaa dheer iyo taariikhdaa dheer waxay soo geliyay caawa waxa weeyaan inaan taariikhda isku imadkeenan meesha Makaahil Group inaan meesha ka furo. Markaa Inkastoona soo diyaarinoo waraqal sidan, haddana idda guud inaan siiyo saasay ahayd. Marka Ilaahay qulubtiinna ha isku keen garab keeno. Marka waxa weeyaan inaan dhammaanteenba isku tiirsanaano, qalbigeenna iyo qulubteenna isku keenno, maskaxda iyo muruqeenna isku keenno, caqligeenna iyo fikraddeenna isku keenno, oon isku qalbi xaadhanno, innagoo walaala ah, innagaa cid walba iska xigna. Taas way maanta caawa meesha isugu nimidnay. Unity la'aan waxa ma socdaan, waad og tihiin oo waad taqaanaan.
Marwoon iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Ku soo dhowaada shirka beelweynta Makaahil ay noo soo ku soo dhowaada shirweynka beelweynta Makaahil ay noo soo agaasimeen walaalaheena MG Group.
Horta ma isku iman karaa? Ma isku baahan yahay? Maxaa inaga hor taagan inaan isku nimaadno? Marka waxaan isla garannay in maanta Makaahil u baahan yahay inuu isku yimaado oo uu awalba macna darro ku kala maqnaa. Marka waxaan qaadanay haddana mabda. Mabdaan na midaynaya waa maxay? Mabdu wax kale maaha, waa makaahilnimo, waa reerkii Ilaahay naga dhaliyey ayuu mabda ayagu noqonayaa. Waxaa intaa ku xiga maamul. Okay. Waxaan samaynay markaa muhiimaddeedu waxa weeye marka hore inaannu samaysanno wada tashi. Haddaanu nahay MG Group, waxaanu beeninay annagu wax la yidhaahdo maama odhan jirtay "Gadabuursi looma godeeyo, waa loo guuraa." Annagu taa intaanu baadhna baan beeninay. Sababtaanu ku beeninay maxay tahay? Waxa weeye haddaad tidhaa dadka waan u guurayaa, iyagii baad waxlaan ka soo qaaday. Marka annagu waxaanu ku bedelay inaan dadka la tashanno oo aanu yeelanno ajendo furan oo dood furan iyo wada tashi ku dhisan. Marka maamaadaasi waxay noqotay runtii markaanu tijaabinay waxa keena had iyo jeer inay wax kasta oo Gadabuursi sameeyaan aanu halkaa dhaafin. Waayo haddaan maanta anigu idhaahdo waan idiin guuraya wax bilaabo, beritoole waxaa bilaabmi doonta inaad gruub kale iyaguna inay idhaahdaan annaguna waxbaan bilaabayna oo inoo guuraan. Marka idiin guuri mayne, waan idiin godaynaynaa, waan idinla tashanaynaa, waan idinla hadlaynaa, talada idinka qaadanaynaa. Markaasaan wixii aad idinku noo goysaan ayaan ku dhaqaaqaynaa. Waxa kaloo ku xigta iyadna daacadnimo, honest. Waxaad noo dhiibataan iyo waxaad nagu aamintaanba waxaan idin ballan qaadaynaa inaannu sidaad idinku noogu dhiibateen haddii aanu waxba ka qaban kari weynin idinku soo celinno. Waxaan samaynay markaa maamul leh xeerar, guddiyo dhaqaale, guddiyo arrimaha bulshada oo dhammaantood ku soconaya wixii ka soo baxay shirweynaha Makaahil marka la isku yimaado. Waxaa intaa ku xiga tirakoob. Waxaan samayn doonaa database Makaahil leeyahay oo UK ah. Annagu halkan imika missionkaya ka bilaabna waa UK. Waan u gudbi doonaa insha Allah haddii ala gobollada kale ee maaragtay qurbaha, dabeedna waddankii baan u gudbi doonaa. Markaa tirakoobka iyagaas wuxuu ka bilaabmi doonaa UK. Waxaan u samayn doonaa databaseka qof kastaaba oo Makaahil oo UK jooga waa inuu ka qayb galo. Waxaa intaa inoogu xi doona maal lagu taageero beelweynta Makaahil meel kastay joogto, ha ugu horeysa UK. Halkanaan ka bilaabaynaa marka hore. Markaan intaa helno waxaan u gudbaynaa visionka iyaga beritoole ama mustaqbalka oo ah Makaahil midaysan guda iyo dibadba. Waxaan ku xigi doonta in la soo celiyo hoggaankii Makaahil ee dhaqan ee adkaa ee Samaro oo dhan ku dabafaylsanaa, inaannu soo celinno hoggaankii dhaqanka iyo kii siyaasadda labadaba. Waxay intaa ku xigi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo in looga gudbo midaynta Samaroon. Waxaan idhi mas-uuliyadda Samaroon mar walba Makaahil bay saarantahay, waa xaqiiqtaasi. Marka waxaan uga gudbi doonaa inaannu walaalaheen Gadabuursi iyagana midayno markaan teenna midayno. Haddaba sidaan waxaasoo dhan inoogu hirgalaan, waxaan annagu samaynay guddidan walaalaheen noo sharxeen. Waxaa kaloo iyaguna xigi doona inaannu samayno guddiyo nala talisa oo ah odayaal ka kooban 7 oo beelaha Makaahila, dumarka oo 7 ah oo iyaguna nala taliya, aqoon-yahanka oo 6 oo iyaguna nala talin doona, iyo dhalinyaro iyaguna Ah xooggii maaragtay wax qabanayey ee shaqaynayey oo iyaguna afar noqon doona insha Allah haddii la idhaahdo. Waxa ugu horeeya aan samaynaa wuxuu noqon doonaa wacyigelin. 3da bilood soo socda wacyigelintaan wadaynaa. Waxa kaloon iyadna wadaynaa tirakoob iyo inaanu samayno xeerkii lagu dhaqayey. Saddexdaa bilood na soo xiga ee bilaabmaya imika intaasaan samayn doonaa. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga membership. Membershipka qof kasta oo Makaahilo membership ka mid ihi wuxuu xaq u yeelan doonaa in marka la gaadho shirkan ka ku xiga uu wax doorto, isagana la doorto. Waxa kaloo xaq u leeyahay in waxa kaloo xaq loogu leeyahay isaga laftiisa inuu bixiyo membershipkiisa oo bil walba uu bixiyo lacag joogta ah oo aanu goyno. Lacagtaasi tusaale yar baan siinayaa. Haddii aynu helno 500 oo qof oo Makaahiila maanta, shantaa boqol ay bixiyeen 20 gini bishii, 10 bilood gudahood imisaan helaynaa? Waxaan helaynaa 100,000 oo gini baan helaynaa. Adigana wax qofka wax ma yeelayso, waa 240 hadday ku badato sanadka dhan. Laakiin fikirka noo soo baxay dee waa lacag fara badan weeye, waxaan doonaan ku qabsan karno. Waxay noogu xiga taas inaanu samayno iyadna sharci iyo nidaam lagu dhaqo lacagtaas. Mar aan sheegay marnaba idin khiyaamayn mayno. Haddii ay dhacdo inay khiyaamo timaado, waxa weeye waan iscasilaynaa. Qof kasta oo lagu arko wax khiyaamo wuu iscasilayaa. Waxaa la yidhi haddii aynay authority-gu haddii aynay lahayn dhega ay dadka ku dhegaystaan, markaa maskax ay wax ku maamulaan male. Markaa meesha wax laga maamulaa, dadku waxay dhahaan halkee wax laga maamulaa haddii la weydiiyo, maskaxda laga maamulaa bay ku odhanayaan. Maskax lagama maamulo, dhagaha laga maamulaa. Waayo maskaxda adiga kugu jirtaa kuguma mar walba waxaad doonaysa ku gaadhsiin mayso. Waxaad u baahan tahay walaalka maskaxda ku jirtaa. Marka waxaan yeelan doonnaa dhago aan idinku dhegaysanno iyo qalbi aan ku qaabilno fikirkiina wanaagsan iyo maaragtay waxaad idinku noo soo jeedisaan aan ku qaadanno ayaan yeelan doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa intaa inoogu xigtaa markaan ka gudubno visionkeenii ugu weynaa aynu u soconnay oo ah haddii aynu dhaqaalaha helno sanad walba intaa helno, visionkeennu wuxuu ahaa inaanu helno muruq, awood siyaasadeed iyo dhaqaale oo aynu wax kaga qabanno dhulkii Ilaahayna dejiyey ee dadkeenu deganaa inoo baahnaa. Halkan inagu joognaa waxa laga yaaba qof baahan inuu yar yahay, waxyaabo kale inuu iska caawinayo, laakiin waxaan u malaynaa qof dhaqaale u baahan laga caawiyaa ma jiro. Marka waxaan u gudbi doonnaa dhulkii Ilaahay naga keenay ee maarata dadkeenni inoo baahnaa inayna sugayaan oo ah dhii Jabuuti waynu degannahay, Somaliland waynu degannahay, Itoobiyana waynu degannahay. Waa inaan dadkeenna inaan maarata marka wax u qabanno ayaanu gudbi doonaa insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan ku gabagabeynayaa haddii maanka iyo muruqa iyo maalka la mideeyo, mabda'eenna waan gaadhaynaa maalmo gudahoode. Haddii maanka iyo muruqa iyo maalka la mideeyo, Makaahiil dhaba ayaan gaadhaynaa maalmo gudahood. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Titleka markii waxaan idhi, markaan soo gallay baa waxaan ku idhi nin kastoo derajo haystay albaabka ha kaga yimaado, halkan Makaahiil weeye, wax kale ma leh. Dhalinyarada meesha timiday waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii badnayd waxaa iga qaatay taani waan wada soconnayoo markaa waa layga hormariyey. I don't know, malaha waxa layga hormariyey ma garanaye, waayo taytalkiina anaa laygu sheegayaa, taytalkiina anaa laygu ku foojignaado. Maxaydan Hargeysa ka kale, maxaydan Hargeysa joog, Boorama jooganaa oo ku feejignaado, maxaydan kilinka kilinkii waxba nagama siinay, halkeer waxba nagama siinay. Waxba lagu siin maayo, adigu waa inaad waxaaga la soo baxdo. Lagu siin maayo, cidina wax kuuma hayso, adaa wax isku haya. Iskuulka waxaad u gashay inaad dadkaaga wax barto, reerkaaga wax tarto, tolkaa wax tarto, deegaanka kugu qofka kugu xiga. Allah naxariistee Jaamac Rabilaa wuxuu yidhi annagoo shira war farba farta ku xigtaa lagu ladhaa. Waa laga maarmaan inaan shir la yeelano qoladan. Haa baan idhi, waan ku garab taaganahay, anigu afweynaan u shaqaynay. Waxaan idhi waan ku garab taaganayna dhaqaaji. Haa, Siyaad Barre Waxaan idhi waan ku garab taaganaynaa, dhaqaaji. Isna macaarid buu ahaa. Waan imiday gurigiisaan imiday habeenkii igu horreysay, habeenkii labaadba waan u imiday Jaamac. Wuxuu yidhi farta farta farba farta ku xigtaa lagu ladhaa. Waxa weeye inaan cilmi baadhistaa rasmigaa soo samayno oon inagu wax iska dhigno, cidina wax inooma hayso. Waxaan arkay report UN ku sameeyeen, waxaa la yidhi labada qaybood ee kale tolkeenay naga maqan oo taani lahaa maxaydan waa inaan midaynaa iyagana. Waxaa la yidhi innagu waxaan nahay jas waan ugu badan nahay, waayo haddaad ugu badan tahay dee ciidan unbaad noqon, maxaa kalood noqon? Ciidan unbaad noqon dee haddaanad shilinba haysan, kolba ciid unbaad dee ku ijaaran oo kolba cid kuu geysan haddaanad waxba haysan. Bangiga waxaan ugu doonayaa waxa weeyaan inaan ijaarkaa ka baxno, inaan ka baxno in kolba laba qofoo meel u baxda laba shilin intoo la siiyo duur kale lala xulan. Maaha Makaahil ka ballaadhan oo ka tiro badan oo ka waxtarsan. Waxa weeye inaan aqoonteenna iyo muruqeenna midayno oon isku geyno oon wax istarno oon inagu lugaheenna isku taagno, inaan lugaheenna isku taagno oo inaan cid daba fadhiisan. Waa inaan lugaheenna isku taagnaa, cidina wax inooma hayso. Waa maxay ka Jabuuti joogana waa inaan ku guddiga kale aan doonaya inaan sameeyo waxa weeye guddi wacyigelineed. Waxa uu sheegay Atam waan ku raacsanahay, guddi wacyigelineed oo la yidhaahdo eegar deegaankanaad ka tirsan tahay, awbaraad degan tahay, waayo aad carruurtaada iskuulka u geyn weyday, waayo aad uga qayb geli munashiibada u geli weyday, waayo askartaad u geli weyday, waayo aad codkaaga u siin weyday ninkan la dooranayo, waayo adigu isku sharaxi weyday. Yaa kaa hor jooga inaad isa sharaxdo? Laba qofna hele uu isa sharaxay baa dee kugu filanba.
Waan u ammaanayaa. Waxaan soo qaadanaya qiso yar. Mar horena waan qisadaa waan soo qaatan malaynaya haddii ciddii fadhiday. Cumar bin Khadaab baa waxaa la weydiiyey asxaabtoo dhan oo wada fadhiya. Cumar waxaa la yidhi, Cumarow, dadka asxaabtiisaa u fadhiyay way isweydiiyey, waxay war qof wallow maxaad tamaniyeysaa? Mid baa wuxuu yidhi waxaan tamaniyi lahaa inaan jannada galo. Mid baa wuxuu waxaan tamaniyi lahaa inaan waxaa sameeyo. Waqtigii Cumar markii la soo gaalay, Cumar ood maxaad tamaniyeysaa? Cumar wuxuu yidhi waxaan tamaniyi lahaa Abu Cubayd ibnu Jaraax, inteynaa meesha fadhina oo Abu Cubayd ibnu noqonna, asxaabi Abu Cubayd ibnu Jaraax la yidhahdo, inteynaa meesha fadhina oo wada Abu Cubayda noqda. Anna waxaan tamaniyi lahaa bana inteynaa meesha fadhina wada Axmed Nuur noqda, maadaama uu yahay nin aad u deeqsi oo karti badan. Intaa ka bacdi haddaan ka gudbo, waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh. Waxaan u yeedhayaa adeero Tani inuu inoo yimaado, Axmed Tani inuu inoo yimaado insha Allahu tacaala.
Awalan waxa aanu mahad celinayaa Ilaahii iyo Eebbihii maanta igu simay anigoo da'daas ah inaan arko meel uu tolkay ku saldhiganayo oy waxay wada leeyihiin samaysteen, yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale guruubkani MG ee wakhtigoogii oo dhan oo 8 bilood ahayd oo habeen iyo maalinba mashquul ku ahaa sidii ay u heli lahaayeen walaalahood oo kala filiqsan oo isku keenaan oy meel keliya u wada keenaan oy agaadin keliya keliya ka dhigaan, yaan iyagana u mahad celinayaa. Tii hore haddaan ku noqdo ee ahayd da'danan soo gaadhay, hadal Soomaaliyeed hore loo odhan jiray baan xusuustay. Wuxuu ahaa cimrigaagoo dheeraaday geel dhalayana waa ku tusaa. Hadda aniguba maan arag geel dhalayo, ogaada. Waxa kale oon mahad u celinayaa shicibkii la soo marti qaaday ee ajiibay MG Group hadalkoogii iyo codsigoogii, iyaguna mahad bay leeyihiin. Ururkanaad samaysay saddex shay haddii uu ka badbaado wuu hirgeli doonaa. Haddaan saddexdaa shay ay mid uun ama laba ama mid soo gasho, saddex soo galaan, midna ma hirgelayo. Waxaa la rabaa inuu xasad ka dheeraado, waxaa la rabaa inuu xin ka dheeraado, waxaa la rabaa Dan gaar inuu ka dheeraado oo qof ku danaysto. Intaasi haddii ay bannaanka ka noqdo u hirgeli. Waxaynu ka mid nahay bahaweynta Gadabuursi. Haddii bahaweyn Gadabuursi la waayo, innagana waa layna waaye. Midba mid buu ku dhisan yahay, laakiin dana gaar baa la kala leeyahay, danta guuda sarese waa la kala leeyahay. Siyaasada way jiraa wax kala ereriyaa, laakiin walaalaa la yahay. Walaalahaa la yahay in xaggeenna uu ka dhaawacmo ma rabno. Waxaynu iskugu nimidnay ma aha taa, waa danteenna inaynu adkayno. Kolkaan teenna adkayno, ta kalee Gadabuursina aynu u guntanno, isku keenno, meel wada dhiganno, wax aynu isku ogaanno, dad walaal oo wada jira aynu noqonno, isku qalbiga, isku maskaxa, isku fikrada. Intaa haddaynaan meesha ku haynin, waxba gaadhi mayno, ogaada. Waxaa kaloo la rabaa intaasi inaynu inagu horseed u noqonno, maadaama aynu halkan caawa iskugu nimidnay, aynu jaaniskanna helay, inaynu intaana horseed u noqonno aynu rabnaa. Adeerayaal, in badan bay nimadani soo shaqeeyeen iyo dumarkuba dhallinyaradani soo wada shaqeeyeen. Anigu qola aan ka soo jeeday kolka hore far baa ku godnayd oo ceshadii laysku yimide waanu ka maqnay, laakiin warkaas si qalada noo soo gaadhay. Taa waxaan ka bixinayaa anigoo odayaashii beeshaasi ka mid ah, wax apology baanu ka bixinaynaa, waayo waakaana soo gaadhin, magacoogiina waan ku hadlayaa. Laakiin waxa Makaahi leeyahay, annagoo ugu horrayna mooye ugu dambayn mayno, uguna dhexdhexaadin mayno. Taasina intaasay kaga dhan tahay. Wixii intaasoo dhan laga soo shaqaynayey ee habeen iyo maalinba laga shaqaynayey ee 8-daa bilood laga soo shaqaynayey ee rag iyo dumarba duurka loo galay ee maskaxi ku baxday, waxaan hortiinna anuu ka caddaynayaa, horena uga caddeeyey, inaan 100% taageersanahay. Maadaama odaygii idinku weynaanahay oon taageersanahay, waxaan rabaa si inamadeennaasi iyo gabdhaheennaasi ka soo shaqeeyey ay niyaddoodu u adkaato, anna aan isku odayaashii Makaahil inan ugu weynahay aan u arko oona lay qaawin, in caawa la taageero walaalahaasi Makaahil ee waxaa samaystay. Waxaasi socon maayo, laakiin inaynu intaba u xidhno baa laynaga rabaa, inaynu geesaha ka gallo baa laynaga rabaa, dhaxanta iyo dabaysha inaynu ka celinnana waa laynaga rabaa, roobka inaan ka celinna waa laynaga rabaa, gaajada inaynu ka celinnana waa laynaga rabaa. Waan intaba diyaar ma u nahay, dad yar, haweeno iyo ragowba? Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay inayna koba u samaynana waa la rabaa. Ilan socod bilow wuu bilaabi, kuxundhadu way fara badan tahay, bacaad wuu jiraa, qodaxina way jirtaa. Waxa aynu kabaha ugu tolayna ma garanaysaan? Waxa weeyi inaynu samayno contributionka deeqaha aynu bixinno. Aayaddaydii bay ku jirtaan, idin dib baan u dhiganayaa, yay ku jirtay ee ahayd yani qayb iyagaan ula dan lahaa qofku inuu cadhadiisa qarsado. Hadduunu qofku cadhada qarsan, madax ma noqonaayo. Dadka in la cafiyo haddaanay cafinayninna, madax la noqon maayo. Ta kale ugu dambaysay, wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa samaha fala buu Ilaahay jecel yahay. Kuwa samaha fala, samafalkii waxa weeye wax innaga dib inoogu soo noqonaya oynu iska qaadno, oynu walaalaheen u dhiibanno, oynu haddana dib ugu xisaabtanno. Waad mahadsantihiin. Hadalka intaasaan ku goynayaa, rag badan baa iga dambaynaya, dumar badan. Waanad mahadsantihiin, anna waad i sharafteen. Allah idin sharfo, dad jirana Allah inaga shilo, walaalo jira Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.